Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkay ku xiran, asxaabtayda, see tihiin, see ku barideen, see ku horgasheen? Asxaabta waa idin salaamaya, salaan qaaliya hawada idin soo marinaya, isoo dhawaada. Maxaa la ahdaa channelka cusubtay, fadlan subscribe saar, like and share. Haddaa nagu soo laabanaysidna, soo laabasho wacaan. Asxaabta, anaga hadda waagu nagu baryo soo ka kaceynaa. Marka meel kastaa dunida kaga nooshahay, I wish inaa ku fiicnaato insha Allah. Asxaabey, maanta waxaa rabnay inaan tagno arligaas iyo magaaladaas Kenya. Dhibaatooyin aad aad u fara badanaa Kenya ka socdo, dulmiyo badan badanaa ka socdo. Aan rabnay inaan ka sheekeeno iyo waxyaalaha dadka Soomaaliyeed ku habboon. Ninkan Kenya hadda ka dhacay ma wax cusub baa mise wax hore usoo dhacay ayaa rabay inaan ka hadlo. I have some videos aan rabay inaan la share gareeyo oo wareysi ah oo dadka Kenya ku nool iyo fikradooda isay u fikiraan, maxaa la dhahayay, ka hadlayo. Sometimes anaga haddaan bini aadan nahay, Ilaahay maskaxda wuxuu noo siiyey oo xayawaanada noogu horumariyey in aan fikirno, in aan, maxaa la dhahay, labo isku dhufano, aan dhahno, okay, maxaa la dhahay, 2 plus 2 equals 4, ma fahantay? Laba laba haddii lagu daro waa afar, ma fahantay? Inaad ka fikirtid waayo waxyaalahaas qaarkood. Maxaa la dhahay, Soomaalida qurbo joogta ah, maxaa la dhahay, reer Mareykan ah ama reer Yurub ah ama dhalinyarada, dadkii weynaa ma ogi, dhalinyaradan hadda gadaal kasoo baxayana, waxyaalaha ay jecel yihiin ama ay rabaan inay lacagtooda geliyaan. Marba adduunka jiil aa jiro, soo ma ogid? Jiilkan hadda soo baxayo, yacni jiilkan hadda soo baxayo intay jecel yihiin inay ku noolaadaana waa ka hadli doonaa insha Allah. Intay jecel yihiin investment inay ku sameeyaana waa ka hadli doonaa insha Allah. Marka sit back, relax and enjoy this video. Haddaa dhameysan kartid videoga, dhameysta insha Allah. Haddaa videoyadeeda kale fiirsan kartidna, fiirsan insha Allah. Asxaabay, horta wadankii Kenya ahaa siduu madaxweynaha Ruto u qabsaday aad iyo aad bay usii decline u sameynaysaa, usii baaba'eysaa, ma fahantay? Mainly dadka Kenyaatiga wadanka ku nool waxay dhaheen wadankan waxaa joogo corruption, ma fahantay? Madaxdii iyo dadkii oo, maxaa lahayay, booliska ahaa, maxaa lahaye, wadanka corruption ku hayo, sidii maxaa lahaye 1990 wadankeena uu u dhacayay oo kaleete ku socdaan, ma fahantay? Runaa la sheegaa, ma ogtahay, been ma fiicno. Laakiin iyaga dadkan waa dad, maxaa lahayay, gaala ilaha beecayay oo nala rabin wadankaas systemkaas inuu dhaco. Marka support badan ay haystaan, dad badan oo hadda mooyin kale kamid ah faragish ku hayo oo support gareynayo oo dhahay waryaada kala jooga mooyaane mar hore isku dhexyaaci, isku yaaci lahaayeen, kala tegi lahaayeen. Waxay Soomaalida ka aqli badan yihiin ay dhaamaan malaan, ma fahanti? Maxaa lahaay, taas waa taas. Maxaa lahaay, odaygan waxay rabaan inay iska saaraan. Waxay dhaheen odaygan wiilasha journalistka xataa way ugu dilaa, maxaa lahaay, qofka afkiisa soo gashta ugu dilaa. Hadda wiil ayaan dhexdaas xataa journalist ah intay xireen, ay xabsi ku dileen, mid xataa wadada dhexdiisii ku toogteen. Marka reer Kenya hadda sheekadan waa la socotaa kuley, beena kama sheegayo, waana ogtihiin. Haddii kaleetana soo Google gareeya. Xataa heer wuxuu gaaray xataa newska inuu newsyada wadanka Kenya xataa uu xiro dadka newsyada ee social media maxaa ay ku bixiyaan newsyadooda, ma fahantay? Aniga sheekadaas waxa igama galay, waxa iga galay aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye dad ummadda Soomaaliyeed wadankan dhinacuu ujeeday iyo ummadda Soomaaliyeed sida investment ugu sameynayso. Marka arko waxaan dhahaa, "Oh my God, Soomaalidan, maxaa lahaye, aad bay u qaldan yihiin." Meel waxa ka qaldan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo aniga kamid ah masi walaahiga ah say u fikiraan, waxyaalaha ay jeclaan lahaa inay arkaana idinka sheekeynaya. Maxaa lahaye, dhalinyaradan si walaahiga ah wadamada qurbaha ku dhashay ama kusoo koray ma rabaan inay horta Kenyanka ay tagaan, guryo ka gataan. Iyo aamin ama iyo aaminin, aniga ka kow ahay shil ani aan leeyahay maanta Kenya geeyo guri kuma gadanayay. Guryo badan oo la dhisaya, apartmentsna waa arkay, meesha u socdaa ma aqaani. So one, horta waxaa dhici doona decline of guryaha la gadgadanayo. Soomaalidan guryo badanay dhisi doonaan. Kenya waxaa waaye corruptionkan way sameynayaan, waxay isku talagareynayaan inay dhacaan ummadda Soomaaliyeed. Hadda daraad Islii waa la wada xiray, Dadka dhan waxay ka cabsadeen in la dhaco. Kenyaatigan waa dadka ajeesan. Maxaa lahayay, haddee mudaaharaad sameeyaan, waxay jecel yihiin inay ka banafadkadaan. Dad waxaaba jiro tuugo ah, mudaharaadyada kusoo dhuunto, dadka dhaco ama dadka dilo, ma fahanti? Taas waa taas. Guri haddaa dhisaysid ama investment aa sameynaysid ama guri aa gadanaysid hadda iyo kow Kenya aa ka gadanaysid, fadlan waxaan kaa baryi lahaa inaa, maxaa lahaye, rethink aa ku sameysid, fikir kale aa sameysid ama idea kale aa sameysid. Maxaa lahayay, businesskaas hoos buu dhacayaa. Taa waa taas. Business oo guri maanta apartment aa dhisaysid, aa dhehaysid Soomaali baa qurba inta iga imaadaan Nairobi guri dabaq iga gadan doono apartment, taas way dhamaatay sheekadaas. Bax, haddaa investment sameynaysid, wadanka geli, ama Muqdisho ha ahaato ama gobolada kale ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato ama Garowe ha ahaato ama anywhere Soomaaliya tag, guri ka dhis. I aamin, waa lagaa gadanayaa. That business is gonna be booming soon, insha Allah. I aamin, i aamin, i aamin. Hadaa business sameynaysid, Muqdisho geli ama wadamadaas kaleeto oo Soomaalida geli. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo wadamadan ku dhashay oo ku koray waxay arkaan wadankooda inuu wan qurux badan yahay, neecaw macaan leeyahay, wadamada kalena ka wanaagsan yahay, ay rabaan inay horumariyaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay usoo dhiirtigeen inay wadankoodii hooyo ay horumariyaan, maxaa lahayay, ay wanaajiyaan, ay maxaa lahaye, lacagtooda ay geliyaan. Had anybody wadadaas taagan oo qurbaha joogo maanta microphone qaada, weydii anybody, wiil iyo gabar, wuxuu ku dhahaa: "Aniga wadankeygaan dhisanayaa, wadankeygaan guri ka gadanayaa." Waxyaalahan guryaha gadgadan jiray oo Nairobi oo investment ku sameyn jiray waa waalidiinta. Dhalinyarada ma ahan. Maanta hadda beris oo 10-ka sanad kadib imaani doono wadanka ma ahan, ma fahanti? Kenyaatiga kuusoo hortay. Kenyaatiga ahaba video waa rabaa inaa idin tuso ay ka hadlayaan weli kuwa Kikuyada la dhaho, ay dhahayaan: "Anaga Soomaalida businesska naga qaadeen, maxaa la dhahayay, income badanna ma soo galo dadkan, maxaa la dhahayay, waa inaan iska celinaa," ay dhahayaan. Qaarna ay dhahayaan: "Okay, Soomaalida dad wanaagsan waa, business ay noo keenaan, wadankeena ayagaa dhisay. Islii waxay noqotay sida Cairo oo kaleetay noqotay, Soomaaliyana dhistay," dhahayaan, ma fahanti? Videosaa fiirsanayna insha Allah. Maxaa lahay, ra'yigaaga fadlan haddaa waxa aa aragtid aniga aan ka hadlay maanta, haddaa dhehaysid "Okay, Deeqoy, maanta run baa sheegtay," hoos igu soo qor. Haddaa dhehaysid "Abaayo, waa qaldantay, been baa sheegtay," igu soo qora, ii faafi waxa ku qaldanah, ma fahanti? Laakiin meeshaan waxay u eg tahay meel 10-ka sanaada kadib, maxaa lahayay, lagu kala yaaci doono. Marka ani aqli dadka waxa usoo dejinaa: lacagtaada hadda kala bax, gasho meelaha boomingka oo businessyada wanaagsan ka socdo, sida Muqdisho kaleetay, Hargeysa oo kale iyo meelaha kaleeta dhalinyarada Soomaalida ay jecel yihiin inay lacagtooda investment ku sameeyaan.
And I want to thank Somali community. For the first time I visited Eastleigh yesterday. Ukiwa Eastleigh hapo kwa mall, ukienda mbele ni kama uko Cairo town in Egypt. Let Somalis transform Nairobi if you people can't. And don't cry. Because mnapenda rushwa, mnapenda kuletewa pesa kwa ofisi. Kuleni rushwa. Let Somalis transform Nairobi. After Nairobi, wata transform all these cities. And later they will have a president. Kwa ajili nyinyi ni walafi, wanafiki, washenzi. Don't want to talk too much more than that. I want to end there and tell us that let us be serious. Let us know what we want as a nation.
Marka asxaabta, waa kaas videogaas rabay inaan idinkaga tago. Maxaa idinka qabteen?